Anigu nin Garxajisa baanahay, nin Garxajisa baanahay, ninka ugu badan ee Somaliland soo dagaalamay baan ahay, ninka dowladdii Siyaad Barre dagaalamay baan ahay, ninka cadaalad darrada diidaya baan ahay, ninka maantana diidan cadaalad darradaan ahay. Raalli kama nihin in dowladnimadii iyo waxaanu ka soo dagaalanay dowladnimo iyo shaar dowladeed iyo qaran loo xidho shacabka reer Somaliland, in maalinba reer lagu duulo. Waxaan iskiin barayaa oon doonaya inaan iskiin baro ragga maanta dalka hoggaaminaya waa raggii 94-kii. Ragga maanta dalka hoggaaminaya waa raggii 94-kii xabadda ka dhex bilaabay Hargeysa iyo Burco. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Raggu waa raggani waa ilka dhiiglayaashii shalay qarankan ku dhex dagaalamayey ee shaadhka dowladnimo u xidhay qabaa'ilka u xidhay. Waa kuwii shaadhka dowladnimo shalay Garxajis u xidhay 94-kii ilaa 96-kii. Ina Biixiyo maanta madaxweynaha sheeganaya waa ninkii ahaa 94-kii ahaa wasiirka arrimaha gudaha halka maanta uu fadhiyo Maxamed Kaahin. Afartan nin ee dalka hoggaaminaya ee maanta dagaalka Laascaanood ka wadaa waa raggii shalay 94-kii, waa raggii lahaa war 2 saacadood albaabada soo xidha, waanu buufinaynaa. Nimankani waa niman shaadh qabiil xidhan, waa niman ku qadeeya dhiigga dadka, waa niman ummadda ku laaya oo shaadhka dowladnimo u sita iyo kuraasida u sarreeya ku fadhiyaan inay ku xasuuqaan ummadda. Waa niman dhiigga dadka xalaashada, waa niman ku dhiiglayaala, waa niman gacan ku dhiiglayaala, waa niman aan garanayn axdi qarameed, waa niman aan garanayn yacni diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan midna waxba kuma xushmeeyaan. Reer Laascaanood waxaanu leenahay iska celiya, iska celiya, kulama soconno, raalli kagama nihin, Dhulbahanta nacayb nooma hayo, qabiil ahaan u dili mayno, wax naga dhexeeyaa ma jirto, dhul nagama haystaan. Ragga idinku duulaanka ahi waa kuwii shalay annaga nagu duulaanka 94-kii. Waa raggu waa raggii. Isaaqiisam wax la yidhahdaa ma jiro. War aynu wax wada difaacanno, aynu wax wada yeelannaa ka horraysa. Aynu wax wada difaacanno, aynu wax wada yeelanno ayaa ka horraysa. War ninka aan oggolayn in Somaliland sadkeedii la wada yeesho, war ninka aan oggolayn dowladnimadii inay sharaf iyo karaamo ku wada yeelanno, war ninka aan oggolayn inaad noolaato, aan oggolayn ee qabaa'ilka reer Somaliland ninna inuu qado, ninna inuu shaqo la'aado, ninna inuu qadeeyo, ninna inuu darajo sito u kala xulaya, inama wadi karayaan. Waxaa Laascaanood ku dhacayaa waa wixii shalay 94 Garxajis ku dhacay, 94-kii wixii Garxajis ku dhacay iyo dowladnimadii shaadhkii loo xidhay lagu weeraray ayaa maantana Dhulbahanta lagu weeraray. Ragga maanta joogaana waa raggii maalintaa joogay. Waxaan idin tusayaa, sawirka idiin muujinayaa, war Somalilaannimadii iyo qarannimadu waxay noqotay shaadh laysku dulmiyo, waxay noqotay shaadh maalinba loo xidho reer, waxay noqotay shaadh maalinba lagu xasuuqo dad, waxay noqotay shaadh cidi gaare ay sidato oo dadka kulayso. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin u mariyo si guud ahaana ciidamada qaranka kaga jira, dhallinyarada iyo inamada Garxajis ee ciidamada qaranka Somaliland kaga jira. Waxaan leeyahay haddii in uun aad damiir leediin, in uun haddaad damiir leediin, waa iskaga soo baxa. $100 haw dhiman, $100 haw dhiman. Ubadkaaga iyo carruurtaada agoon ha ka dhigin, hooyadaa goblan ha ka dhigin. Ninkaad u dagaalamaysaa waa ina Biixi, waa kii shalay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa kii shalay lahaa anigoo wax dili karaa duco qaadan maayee dabci qorigu hay furo. Shalay kii ina Cigaal iyo sistamkiisii iyo nidaamkiisii xaaraanta ahaa ninkii horkacaya dagaalku ahaa. Ina Kaahin waa la mid. Odaygan Saleebaangaal ee Laascaanood maxaa iga galay, maxaa iga yaalla, isagoo ah guddoomiyihii guurtida nabadgelyada qaranka Somaliland oo oday ka ah Somaliland, ayaa markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: maxaa Laascaanood iga yaalla, maxaa iga galay? Ma sidaasuu galo guurti ku yahy? Ma sidaasuu dhex ku yahy? Ma sidaasuu oday qaran ku yahy? Ma sidaasuu guddoomiye guurti ku yahy? Ma sidaasuu nabadgelyo ku doonayaa? Ma sidaasuu sax ku yahay? Waa maya wey. Way ku wada socdaan.
Awalna waa kuwii ku wada socday. Shalayna ka dalka madaxweynaha ka sheeganayaana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Saleebaan Gaalle wuxuu ahaa ninkii dagaalka Burco soo raray ee lahaa 2 saacadood albaabada soo xidhaanu buufinay. Hadday awoodi karayaan Dhulbahante oo sunu hayaan, way buufin lahayn. Waxaan dhiig ahayn kuma qadeeyaan, waxaan dhiig ahayn kuma qadeeyaan. Waxaa laakiin la yaab leh oo aan isweydiinayaa ragga u dagaalamaya, dhallinyarada u go'aysa ee xabaddu ku dhacayso, ee hooyooyinkood iyo walaalahood ka dhigaya, yacni hooyooyinkood maanta ka dhigaya bilaa ubadka ka dhigaya, ee carruurtoodii, yani wax allo waxay ku dhimanayaan waa xaaraan. Dagaal xaaraana bay dhimanayaan. Hooyadood bay goblan ka dhigayaan, $100na way qaataan. Wallaahi baan hadduu soo dhaawacmo la daweynayn. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu maanta ku soo dhaawacmo, ka dhaawac ku soo noqda, inaanay daweynayn. Guriga hooyadii baa la geynaya, guriga hooyadii baa lagu dhayayaa, halkaasuu ku qurmaya. War waxaad u dhimanayso iyo waxaad doonaysa waa garta. Waxaan halkan fariin uga diraya, waxaan halkan fariin uga diraya, war ninkii shalay ka dhex lahaa ina Kaahin weeyaan Hargeysa gudaheeda, markii waar doorashada halla qabtala lahaa, ninkii ka dhex lahaa isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, intuu press conference ku qabtay Hargeysa lahaa ciidamo argagixiso ah buu mushahar siiyaa Cabdiraxmaan Ciro oo musharax ka ah qaranka, oo waanu haynaa, wax jawaabadda banaan ka soo celi. Waxaan idin leeyahay, kaa u dagaalamaysaan waa kii shalay Burco ka dagaalamayey, waa kii shalay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waa kii shalay maatadiinna xabadda la dhacayey, waa kii shalay lahaa anigoo wax dili kala duco qaadan maayo, dabci qorigu hayfo. Haddaad ku dhimato ehelunaar baatay. Waxaa lay sheegayaa saddex afar ku dhintay oo Garxajisa waa ehelunaar. Wallaahi baan ku dhaartay, aakhirana cadaabtay gelayaan oo waa ehelunaar. Meydkoodana darbiyada la jiijiidayaa, dhiigoodana annagu ugu hiilin mayno, sheegan mayno. Waxaanu dulleynaa waa idii xalaal Dhulbahanto. Ninka Garxajis ee $100 calooshu shaqaystaa ee ina Biixi iyo ina Kaahin u dagaalamaya, dhiiggiisu waa idii xalaal. Annagaa idii xalaalaynay, nooma xisaabsana. Wuxuu idinka dilana nalama weydiiyo. Haddaad dishaanoo meydkiisa jiijidaanna annagu idima weydiino, tirada noguma jiraan. Waanaanu ognay wuxuu ku dagaalamayaa waa xaaraan. Ninaan dhul ka haysan oo dad ka haysan oo duunyo ka haysan, markaad u dagaal tagtay aad $100 ku shaqayso, markaad dhimato aakhirana cadaab baa ku leh. Kuwa halkaa jooga aakhirana meel xun bay tegayaan, ifkana magac ku yeelan maayaan. War ninka Garxajis ee maanta laygu yidhi Laascaanood buu ku dhintay, shalay markii shalay Hargeysa dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda shalay markii Khadarlaangare oo nin reer Samatara oo taliya ku-xigeenka aaraariyuud ahi markuu gabadha sodohda ah beerka iyo naasaha laadka kala dhacayay, hadduu u dhiman lahaa oo xabad ku dhufan lahaa, isna la dili lahaa, hero buu noqon lahaa, hero buu noqon lahaa. Inta Somaliland taagantayna taaluu lahaan lahaa, dadkiisana meel buu ugu jiri lahaa. Laakiin maanta waxaa tahay dameer baktiyey, dameer baktiyey baa ti aan weliba la aasayna, meydkiisa la jiijiidayo. Shalay bay kuu sugnayd oo xalaal kuu ahayd ood ku janno tegi lahayd inaad Khadarlaan garax baad ku dhufato. Shalay bay kuu ahayd xalaal ood ku janno tegi lahayd inaad markii kuwii hablihiinna 20 20-ka isku xidhay ee Gabiilay geystay, iyadoon taariikhda Siyaad Barre aanay dhicin, taariikhda Siyaad Barre may dhicin, Siyaad Barre aanu ka cabanaynay intuu 20 habloodo Isaaqa isku xidho inuu Garbahaarey geysto, may dhicin. Laakiin waxaa dhacday ina Biixi intuu 20, 23 habloodoo Garxajisa silsilada ku xidhay inuu tuuladiisii Gabiley la tago oo jeel uga dhigto. Waxaa dhacday inuu sodonyo Hargeysa laadka beerka kala dhaco oo inadeerkii kii isagu xabadda uu kaga dhuftay Qadarlaangare, xabadda lugta wax lugta ka curyaankayey, xabadda ina Biixi baa kaga dhuftay. Taarikhda ma haysaan, ina Biixi baa xabadda lugta kaga dhuftay Qadarlaangare inuu beerka kaga dhex laado, oo weliba inta gaadhigii laga bedelo gaadhi kaloo laanguursoo la siiyo oo 20 inanoo isku reer ay yihiin gaar looga dhigo oo darajada loogu kordhiyo uu ku mutaysto ayaydu maanta u dhimanaysaa. Shalay bay ahayd Markii inamadaada toddobada inana lagu aasayey xabaalwadareedka Hargeysa inaad u aarto oo ka maanta dhimanayow ee Dhulbahanta ku dhimanayow aan waxba ka haysanow inaad Hargeysa ku layso kuwaa oo dabeedna aad hiiroo noqoto aarsataa bay ahayd. Waa kuu doqonniimo inaad xabad Dhulbahanta ku dhacda. Ninka Garxajis ee halkaa ku dhimanaya waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa dhaartaye, waa kuu doqonniimo waana kuu ehelnaarnimo. Ninka maanta xabadda Dhulbahanta ku dhintayo waxay ahayd inaad ku dhimato xabad ina Bixi kaaga timaada Hargeysa ku aarsato. Cadow aan ina Biixi ahayn iyo wuxuu caga ku qaata ma lihid. Dhulbahanta cadow kuma aha, dhul iskuma haysaan, dad iskuma haysaan, dunyo kaama haystaan, dowladnimo kaama haystaan. Bal waxa aad ku dagaalamaysa ee Dhulbahanta ku doonanayso ee xabaddiisu kugu dhacayso adigu bal isweydii. Waxaan halkan fariin adag uga diraya oo aan doonayaa inaad gaadhsiisaan fiidiyowgan saraakiisha iyo dhallinyarada Garxajis ee jidda hore joogta. Kuwaasaan doonaya gaadhsiisaan. War waxaa la yidhi haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwa. War $100 inaad u dhimataa oo aad adigu carruurtaadii kaga dhigta agoon oo hooyadaa goblan kaga dhigto oo ina Biixi u dhimataa, Ilaah baan ku dhaartay, waa kuu dulinimo, aakhirna waa kuu ehelnaarnimo. Qolyaha kale anigu ee Isaaqee cagaa ay ku qaataan qoladani iyaga u taalla, horeba waa ugu dagaalamayeen. Ina Biixi qoladaa anigu waxba odhan maayo, la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ka baxa.